Maanta sidaa u jeedaan ciidamada qaranka ammaanka howlgalayay fuliyeen, allana mahadiisu howlgalahaas inay ku guulaysteen. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaya marka hore ciidamada ammaanka qaranka ay ku guulaysteen maanta guushay gaareen. Marka labaad waxaan ammaanayaa aanu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen ama information noo soo gudbiyeen nimankan argagixisada ah ee noo soo gudbiyeen informationkooda, waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaad sidoo kale arteen labadan nin waa xaafadahan Wadajir hoowiyahan ragga u qaabilsanaay ka tuuri jiray meeshan, waa alla mahadiisintiis, waa lagu daba joogay. Maanta wix hooshii soo dhammaatay. Marka waxaan kaloo idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan u xaqiijiyo ciidamada ma jiifan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, maantana ma kumeekaan doonto, waana wadi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inayna garab istaagaan. Waxaan u shaqaynayna waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa labada nin meeshaa ku aragtay mid ka mid ah wuxuu dilay Allah u naxariistay xogeeyihii degmada Wadajir Cabdiraxmaan iyo ilaadiisa laba ah uu dilay. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo aan alla ka baryaynaa subxaana wa tacaala howlgada inuu Ilaah noo fududeeyo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadka ku nool sbeshaal caasimadda Muqdisho, inay la shaqeeyaan ciidamadooda ammaanka eena ku kalsoonaadaan. Aan baryayna hadduu Ilaah yidhaahdo, waana mahadsantii.
Cadowgii ummadda soo weerarayna waa gacan birahay ku qabteen, baabuurkoodii iyo hubkoodii iyo iyagiyo meydadkoodiina dabcan waxaa loo soo bandhigi doonaa warbaahinta insha Allah.
Waayahay, labada nin ciidanku amniga ma toogteen ka hor intaysan hoobiyaha tuurin, mise markii hoobiyaha ay tuureen ayaa nimanka la toogtay?
Niyow hoobiyay tuureen iyagoo muxuu ahay isku dayaya inay kuwo kale u naqaan ayaa muxuu ciidanku ku soo baxeen oo ay muxuu ahaa tallaabadii looga baahnaa ka qaadeen.
Waayahay, marka hadda waxaad xaqiijinaya in labadaasi nin ciidanka ay toogteen, gaarigiina gacanta ay ku dhigeen.
Gaarigii gacanta lagu dhigay, labadaas nin waa la toogtoobkoodina waa la qabtay. Marka mahadaa ka gaartay ciidamadu shaqo wanaagsan ay qabteen. Shacabka oo runtii si aad u wacan ula shaqeeyana waa uga mahad celinaynaa. In halkaas wada shaqaynta ka sii wadaana waa ka codsanaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto haddii la yidhaahdo guula isdaba jooga. Runtii waxa waaye waxay ahay nimankaasu niman si weyn wadajir looga doondoonayay iyo magaalada Muqdisho guud ahaan. Niman maalmihii dambe shirqooladii magaalada ka dhacayay abaabulayay ahaayeen ama dilaya dadka. Waxay ahaayeen nimankii ugu dambeeyey ee xogeeyay degmada iyo askartii la socotay naga dilay. Waxay ahaayeen nimankii magaaladan inay muxuu ahay aysan degin ka shaqeeyayay. Marka waa guul runtii aan leenahay, waana uga mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay.
Guddoomiye, waxaan maqalnay gaarigii ciidanku ay qabteen inuu qarxay, taas maxaad nooga xaqiijin kartaa?
Gaarigii wuu qarxay, waana ogeyn inuu qarxaayo. Markay waxa waaye nimankaanu gawaarida noocaas ay dadka ku weeraraan qaraxyo ku soo xiraan, waxay ku soo talagalaan ama muxuu ahaa baabuurkaana soo qarxo ama wax soo dhibaateey. Ciidamadu sidaa ayay u ogaadeen, baabuurkii waa meel gooniyaa la dhigay, sidaasuuna ku qarxay. Intii aan muxuu ahaa kooxdii baarista miinooyinka aysan u imaan ayuu qarxay. Hase ahaatee wax la filanayay aheedoo waxba dhibaataa nooma geysan.
Waaya, xaafadda howlgalkan uu ka dhacay degmada Wadajir waa ka xaggee, guddoomiye?
Waa area korontada haddaad taqaano, waa area korontada iyo xasaylaha dhulka udhexeeyo. Marka waa muxuu ahay adiga areada oo waa General Dauda la yidhaahdaa dhinacaas, waaxda General Dauda marka hawshu ka dhacdo.